Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah diyaarado siday ciidamo Maraykan ah iyo kuwo Soomaaliya ah oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, AMISOM oo damaanad qaaday amniga teendhada Afisyooni ee maanta shirka uu ka dhacayo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo shir saacado badan qaata yeeshay, muxuu yahay qorshahooda? Xoog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamku waxay ku hanjabtay in shirka uu dhici doono iyadoo xaaladda ay cakiran tahay. Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan in Farmaajo awoodda laga xayuubiyo si shirka loogu sinaado. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo lagu casuumay shirka, maalintii ay ka qaybgeli doonaan? Ma maanta uu shirka furmayo mise berri oo lasoo xirayo? Yaa kale oo shirkaasi ka qaybgalaya? Dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda aan bixin mushaarka bishii hore ee qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ciidamo horle ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inta badan warkeenna waxaan ku eegi doonaa shirka maanta u furmaya dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Wararka laga helaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn laga dareemayo garoonka iyo xarumaha ku dhex yaalla. Waxaa lasoo warinayaa in garoonka yimaadeen dhowr diyaaradood, iyadoo aan faahfaahin laga bixin diyaaradahan iyo cidda la socotay. Dadka ku sugan aagga Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa inoo sheegay inay arkayeen diyaarado guuxooda sarreeyey oo ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maraan isku daynay inaan wax ka ogaano cidda diyaaradahaasi ay sideen iyo halka ay ku xaroodeen, waxaa saraakiisha garoonka Aadan Cadde ay noo sheegeen inay ahaayeen saraakiil Amerikaan ah oo macalimiin u ahaa askarta Gaashaan oo xarun ku leh aagga garoonka, oo markii dambena ay ku xaroodeen. Ila wareedyo kale oo halkaa ka agdhowaa ayaa iyaguna inoo sheegay inay ahaayeen ciidamo Maraykan ah oo ka soo duulay saldhig ku yaala Jabuuti, kuwaasoo qayb ka noqon kara ammaanka garoonka iyo goobta shirka uu ka dhacayo. Dhinaca kale, waxaa shir uu ku dhex maray Afisyooni saraakiisha AMISOM iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dirsaday. Kulanka saraakiisha AMISOM iyo madaxtooyada ayaa looga dooday sida loo sugayo amniga xarunta Afisyooni ee maanta shirka uu ka dhici doono, oo madaxtooyadu ay ku doodaysay in amnigiisa ay wax ka sugaan ciidamada dowladda, laakiin waxaa arrintaasi ka biyadiiday AMISOM oo ka shidal qaadanaysa UN-ka iyo beesha caalamka. Shirka ayaa la sheegay in muran dheer kadib uu soo dhammaaday, iyadoo saraakiisha madaxtooyada iyo Farmaajo ay ogolaadeen in AMISOM ay sugto guud ahaan amniga goobta shirka, islamarkaana madaxda ka qaybgalaysa shirka aysan hub iyo gaadiid dagaal midna la geli karin xarunta. Waxa keliya ee la ogolaadayna waa ilaalada gaarka ah. Xogta laga helay shirka ayaa sheegaysa in dhammaan ciidamada la socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay hubkooda ku soo reebaan labada bar ee Madiina iyo Madiina Gate ee laga gala garoonka, halka labada madaxweyne maamul goboleed ee Xalane degan ay keliya la socon doonaan ilaaladooda gaarka ah. Weli macadda in uu qabsoomayo shirka maanta ee beesha caalamka ay soo qaban qaabisay, waxaana socda dadaal xoog leh ay wadaan wakiilada beesha caalamka si loo suurageliyo qabsoomidda shirka. Waxaana xalay xiriiro kala duwan iyo shirar xoog leh oo arrintani ku saabsan ay yeesheen dhinacyada kala duwan. AMISOM dhankeeda waxay damaanad qaaday amniga teendhada Afisyooni ee shirka uu ka dhacayo. Wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu xaqiijiyey ammaanka goobta inta lagu guda jiro shirka looga hadlayo arrimaha doorashada oo ka dhacaya xarunta Afisyooni. Ambasador Francisco Madeira ayaa caddeeyey inay damaanad qaadayaan amniga shirka ka hor iyo kadibba, islamarkaana loo dhammaystiray hawshii guddiga farsamada ah ee qaabilsanaa amniga iyo howlaha kale ee shirka. Waxa uu sheegay in AMISOM ay kala shaqaynayso saaxiibada kale isku duwidda sidii shirka uu jawi amni iyo nabadgelyo ugu dhici lahaa. Tallaabada AMISOM ay kula wareegtay amniga goobta uu shirka ka dhacayo ayaa meesha ka saaraysa iskudaygii madaxtooyadii ku doonaysay in amniga xaruntaasi ay ilaaliyaan ciidamada madaxtooyada ee koofiye gaduuda loo yaqaano. Dhanka kale, warar soo baxaya iyana waxay tilmaamayaan in weli ay cakiran tahay qaabka uu shirka u dhici lahaa maanta, inkastoo ay muuqato dadaalada ay beesha caalamku ka samaynayaan sidii shirkan uu qabsoomi lahaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan weli go'aan rasmiya ka qaadan ka qaybgalka shirka, iyagoo sabab kaga dhigaya in aanay waxba ka ogeyn ajandaha shirka.
Shir laba geesooda ayaa halkay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ku yeesheen xalay, shirkaasi oo aan la ogeyn go'aanka ay sida wadajira u qaateen. Ila ku dhow dhow labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa inoo sheegay in mas-uuliyiinta ay doonayaan ka hor inta aan shirka la furin inay kala caddaato awoodda madaxweyne Farmaajo ee xilligan, cidda garwadeenka ka noqonaysa shirka iyo ammaanka goobta shirka. Waxaa warar soo kordhaya ay sheegayaan in guddoomiyaha aqalka sare ahna guddoomiyaha golaha badbaado qaran uu shirka maanta ka qaybgalayo, lamana oga in shirka ay ku koobnaan doonaan tiro hogaamiyaala iyo in furitaanka ay ka qayb noqon doonaan ururada bulshada rayidka, musharaxiinta iyo qaybo kale. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare oo si weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo waxa uu saacado ka hor bartiisa Facebooka ku soo qoray in maalinta koowaad ee shirka oo maanta ku beegan ay kulmayaan saxiixayaasha 17-ka Sebteembar oo keliya, mana jirto cid kale oo shirku uu furan yahay. Iyaga ayaana maanta isla arki doona qaabka heshiiska loo saxiixi doono maalinka xiga, mana jirto qof kale oo maanta shirka ka qaybgalaya, sida Caliyare uu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay Caliyare in maalinka labaad ay tahay maalin u furan dadkoo dhan. Waxaa si siman loo wada casuumi doonaa marti sharaf badan oo ay ka mid yihiin labada madaxweyne hore, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labada guddoomiye ee labada aqal Cabdi Xaashi iyo Mursal, ururada bulshada rayidka, xildhibaanada labada aqal iyo qaar ka mida siyaasiyiinta. Waxa uu gunaanadkii sheegay in muddo dheer loo sheegayay saaxiibada doorasho diidka ah, siduu hadal ku dhigay, in aysan boos uga bannaanayn cid aan ka ahayn saxiixayaasha heshiiska 17-ka Sebtembar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamo daacad u ah madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday lagu hareereeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay dhex degan yihiin wafdigiisa iyo kan madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxa uu la meel dhigay weerarkii 19-kii Februaayo lagu qaaday madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin si nabad ah u mudaharaaday. Taliyaha booliska ayaa markii uu warkan soo baxay iska fogeeyey oo beeniyey inay jiraan ciidamo lagu daabulay garoonka. Waxa uu yidhi taliyuhu: "Waxaan xaqiijinayaa in hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed aysan wax ciidamo cusub ah ama dheeraada ku daabulin garoonka Aadan Cadde." Sida xogta lagu helayo, dowladda Soomaaliya waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde geysay ciidamo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad, kuwaasoo daqiiqado kadib ka laabtay garoonka banaankiisa kadib markii ay isku hareereeyeen. Xog muhiima ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay damacsanayd in garoonka Muqdisho aysan mucaaradka hub la gelin, sidoo kalena cadaadis lagu saaro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Amniga garoonka diyaaradaha oo ay degan yihiin safaaradaha reer galbeedka, AMISOM, Midowga Afrika iyo hay-ado badan oo ajnabiya oo sirdoon iyo horumarinba ka shaqeeya waxa uu ka mid yahay howlaha AMISOM, si lamida dekeda Muqdisho iyo madaxtooyada Soomaaliya. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogaysanayay awoodda ay ciidamada dowladda ku dhex leeyihiin halkaasi. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhex degan hotel ku yaalla garoonka waxaa la socda oo dhowr boqol oo ilaalo gaar ah, aadna u hubaysan, taasoo haddii AMISOM aysan damaanad qaadin amniga goobta soo dadejin kartay in xilli kasta iska horimaad hubaysan uu ka bilaaban karay xaruntaas. Haddase AMISOM ayaa amniga sugaysa, dhinac kastana ciidamo lama soo geli doono halkaas marka laga tago kuwa ilaalada gaarka ah. Hadduu la yidhaahdo, saacadaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararka kale ee ku soo kordha shirka la filayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu maanta kaga furmo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan bixin mushaarka bishii hore ee qaar ka mid a shaqalaha. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ugu yaraan sideed wasaaradood oo ka mid a kuwa arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ilaa iyo hadda qaar ka mid a shaqalaha aan la siin mushaarka bishii hore. Dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in 1-dii ilaa 10-kii bishan la bixiyey mushaarka qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, halka Arbacadii iyo Khamiistii toddobaadkan la siiyey qaar kale, waxaana weli harsan inta kale ee soo hartay oo u badan macalimiin iyo shaqaalaha ku meelgaarka. Waa markii ugu horreysay 4 sano kadib oo shaqaalaha dowladdu ay yihiin mushaar la'aan, iyadoo ay dhammaad tahay bishii kale. Arrimahan ayaa aada looga hadalhaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyada dowladda. Sida ay warbaahintu bahaysay, dowladda Soomaaliya waxay sanadkan weysay kabkii ay ka heli jirtay dowladaha taageera Soomaaliya iyo qaar ka mid a hay-adaha iyo ururada bixin jiray kabka dowladda. Ururadan ay ku jiraan Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub ayaa lacagta hakiyey kadib markii ay walaac ka muujiyeen in Soomaaliya ay ku dhacayso nidaamka ligiistalis ah. Badanaa wakhtiga kala guurka dowladihii xilka isaga dambeeyey ma bixin jirin mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu bixiyey dhammaan bilooyinkii hore ee xafiiska uu joogay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ciidamo hor leh ayay ka dejisay Beled Xaawo.
Dowladda Soomaaliya ayaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo geysay ciidamo badan iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo qayb ka ahaa ciidamo ay dhowaan ka dejisay gobolka Gedo. Ciidamada ayaa safar dhulka ku tegay degmada Balad Xaawo kadib markii ay ka ambabaxeen degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo ay diyaarad uga dejisay dowladda federaalka. Ciidamadan oo badankood ka tirsan NISA ayaa waxaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan ay kaga hadleen siyaasiyiinta iyo madax ka soo horjeeda dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday. Waxaa degmada Balad Xaawo ciidamadan si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada degmadaas, iyadoo ay ku helinayeen ciidamadan taliyaha howlgelinta Jubbooyinka ee ciidamada dowladda Bakaal Kooke, uu helinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Cabduqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale. Ciidamadan ay dowladdu ku daabushay gobolka Gedo ayaa waxaa si weyn kaga hor yimid maamulka Jubbaland oo dowladda uu wakhtigeeda dhammaaday ay isku hayaan gobolkaas, oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in heshiis laga gaaro doorashada. Maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay in cawaaqib xumada ka dhalata ciidamada lagu daabulayo gobolkaas uu dusha u ridan doono madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isha ku haya, saaxiibayaal, janalka Dabagalka Wararka. Hadduu la yidhaahdo saacada kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa sida xaaladda ay noqoto, iyadoo wararkeenna aan si gaara diiradda ugu saari doonno xaaladda magaalada Muqdisho, shirka maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo door weyn ay ku leedahay beesha caalamka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.